Xarunta gobolka Maroodijeex waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay soo agaasimeen xafiiska gobolka Maroodijeex oo horkacayo barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Oojar. Ujeedka kulankan ayaa waxaa looga gol lahaa adkeynta nabadgelyada iyo amniga iyo guud ahaanba sidii loo sugi lahaa nabadgelyaha isdiiwaangelinta doorashada codbixinta gobollada Somaliland maalinta berriya ka bilaabmaysa inay guud ahaanba cuqaashu si nabadgelyo ah uga shaqeeyaan. Haddaba cuqaashii kala duwaneyd ee saaka kulankaasi xoojinta amniga iyo dardargelinta guud ahaanba howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha kaarasha qaadanaya ee ka dhacday saaka gobolka Maroodijeex xafiiskiisa wadatashiga ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay waxgaradkii cuqaasha ahaa, waxa ayna sheegeen.
Waxaannu ka qayb qaadan doonaa oo aanu dadka ku abaabuli doonaa goobaha laga qaadanayo, laga bixinayo kaarhka codbixinta laga bixinayo, laga qaadanayo, annaga oo ku shaqayn doona sida ugu adag ee ugu qaalisan ee dadku isu diiwaan geliyo.
Waxaanu la hadlaynaa ummadda Somaliland ee xaq u leh kaadhka. Waa inay kaadhkii ay xaq bay u leeyihiin muwaadinku inuu waxna u codeeyo, isna loo codeeyo. Waa in muwaadiniintu u soo baxaan kaadhka oo ay qaataan, nin waliba kaadhkiisa xaq buu leeyahay.
Hawl aynu qabanayno oo inagu waajiba oo tii dalka ah ee loo soo dhintay ah, waa hawl Somaliland lagu doonayo. Siduu guddoomiyuhuba u sheegay, waxa diiwaan gelinta qaadanaya oo keliya waa ciddii qaangaadhay ee tii hore ka dambaysay. Ninkii markii hore 10 jirka ahaa 15 sano ayuu yahay, maanta wuu qaadanayaa. Waxaa qaadanaya ciddii tii hore amba ay ka luntay amba aan horeba u qaadan ee meel ku maqnaa. Intaasoo dhan bu waanu doonaynaa inay qaataan. Reeraha iyo magaalada dhexdeeda ayay hawshu taallaaye, inaynu halkaana ka howlgallaa la doonayaa.
Runtii hawshani waa hawl ballaaran, waa hawl qaran, waa hawl ina wada khusaysa. Laakiin annagu haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada ee weliba gobolkii Maroodijeex, waxa weeyaan runtii waanu saragnay commissionkana, horaan uga diyaar garownay, iskuulaan u diyaarinay, meelaha qaarkood kuraasi iyo alaab bay u baahdeen, wuxuu dhan waanu u dhammaystirnay. Iminkana diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno.
Sida dee aynu ognahay ee mas-uuliyiinta horeba ay sheegtay, waxay noo bilaabantay diiwaangelintii kaar qaadashada si looga qayb galo codbixiya doorashooyinka inagu soo socda. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan halkan annagoo shalay tolana qabannay xaflad kulanahana degmooyinka qaar in ay sida ugu qiimaha badan ee ugu fiican looga qayb qaato diiwaangelinta muwaadin kasta oo qaan gaadhay amaba ka habsaamay doorkii hore oo aan qaadan in uu qaato kaadhkiisa.
Wixii intaa ka dambeeyeyna taliyaha isagu u xil saaran amniga diiwaangelinta kaarhka codbixiyaasha Somaliland ay qaadanayaan ee gobolka Maroodijeex ayaa isaguna sidan sheegay.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi, nacasna loo sheegi maayo, nin raggina waa garanaya, waa diiwaangelintii iyo wacyigelintii iyo ammaankeedii. Saakaana waa ciidamadii waa la diyaariyey. Goob kasta oo diiwaangelintu ka dhacayso ciidanka booliisku way ku filan yihiin, way joogaan. Idinkuna cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan ammaankaa nagala shaqaysaan, wacyigelintaa ka shaqaysaan, waa nagu garab taagantihiin. Wada shaqayn buuxda ayaynu leenahay dhammaan inteennan iyo inta ka badan ee Somaliland oo dhan joogta. Marka waa la isku guubaabinayaa. Idinku weliba waxaana dheertiin cuqaashii guubaabadii iyo wacyigelintii iyo dadkii aqoonsiga aa garanaysaan oo dhisan kani waa inay hebel hebele sii kaadhka. Annaguna amnigii baanu gacanta ku haynaa. Marka hawshaasaaka waa loo dhaqaaqay, ciidankii dhammaan goobihii Maroodijeex way ku sugan yihiin, sidaasaana lagu wada howlgelayaa.
Komishinku mar hadduu wadana waa aynu ku garab siinaynaa hawshaa, dadkeennana waxaynu ku boorinaynaa in ay fursaddaa ka faa'iidaystaan si aanay berri ka maalin u calaacalin.
Ugu dambayn barasaabka gobolka Maroodijeex oo guud ahaanba bulshada iyo cuqaashii saaka ka soo qayb gashay la hadlaya ayaa si weyn waxa uga sheekeeyey sugidda amniga iyo howlaha hor yaalla gobolka Maroodijeex inta lagu jiro isdiiwaangelinta kaar qaadashada kaarka codbixinta doorashada Somaliland.
Gobolka Maroodijeex wuxuu ka kooban yahay 9 degmo marka caasimadda lagu daro, degmada Hargeysa iyo 8 degmo oo ka baxsan caasimadda, waa sagaalkaa degmo gobolku. Sagaalka degmoba berri waxaa ka bilaabmi doona diiwaangelintii goobihii loo qoondeeyey ama la isla gartay ee sanaaduuqda la dhigayo, iyadoo sanaaduuqda intii hore ka kooban yihiin oo goobuhu ay yihiin goobo intii hore aad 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 uga kooban. Maroodijeex oo dhan waa 33 goobood. Maroodijeex marka la idhaha Great Maroodijeexna waxa weeyaan waa 46 goobood oo ay ku jiraan Hawd iyo gobolka Gabiley. Waad ogtihiinoo dee doorasho iyo kaarqaadasho marka laga hadlayo 6 gobol baa waxa weeyaan lixdii gobol ee horaa la idhaa. Marka labadaa gobol lagu daro 46 goobood ayaa kaarka laga qaadanaya. Marka inta Maroodijeex hadda la idhaa la sheegana waa 33 goobood weey. Cuqaashu waa tiirka ama waa meesha ugu muhiimsan marka bulshada Somaliland laga hadlayo. Cuqaal ahaan markaa waxaan doonaynaa 46da goobood ee Great Maroodijeex, 46daba waxaa jooga uqaashi, ama caaqiladii ha noqdaan ama ha noqdaan maxaan ku dhahay hayrtuulayaal. Laakiin idinka oo salaadiintii iyo uqaashii waaweynaa waxaa laynaga rabaa laba arrimood inaad nagala shaqaysiin oo gobolka kala shaqaysiin. Midi waa wacyigelinta, midna waa wixii cillad soo baxa sidii aan u wada xallin lahayn xaggii amniga ee booliiskii iyo gobolkii iyo laamihii amniga sidaad ula shaqayn lahaydeen.
Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.